Xubintii shaqaysaa korta bini aadamka.
Kow.
Hadday xubnahaagu shaqayn waayaan, koritaanka way joojinayaan. Ma kala xigo 100 jir iyo 1 jir.
Hay doctor, socodkeenna maanta meequu ahaa tiradiisa?
Adiga hadda waa soo daanay 3 saac, 4 saac wax dhiman baan soo gallay, mogtahay? 6000 oo step.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ninka odaga ahaa ee Sheekh Yuusuf Xoogweyne ahaa waa kaasaa meeshii uu bulshada u tilmaamay ayuu ku baashaalayaa. Meeshan markuu tilmaamay kadib ummad badan baa ka faa'iidaysatay oo uga faa'iidaysatay inay socdaan. Waa meel furan oo lacag la'aan ah dabcan. Marka hadalkiisii dad badan baa Ilaahay ugu sababay oo meeshaan uga faa'iidaystay socodkooda. Waa kaas hadde, maasha Allah.
We watched Avatar, the 6 p.m. show.
Haye, maxay macnaheedu tahay taasna?
Waa iskala exercise ka mid tahay.
Qayb asigaas ka mid waay.
Exercise ka mid tahay.
Ah. Maalin dalladii aa ku socotay ayaa war keenay oo dadku inay roob da'aya maysan ogeyn. Marka waxaa la yidhi, haddii socod iyo dalad si isku dhex wadaaha lagu yidhi. Marka jawaab sii.
Roob baa da'aya, roob.
Socodna waa ku jirnay, xikmad iyo cashirna waa gudbinaynay, dhe roobna waa da'ayay.
Hadda haa, adoo shaqadii ku jira hadduu roobku ku imaado, waa inaad daladii la timaado, dalada la baxdo oo shaqadii wado. Lama rabo in la joojiyo, soo ma?
Waa ku kaa. Bulsho badanaa ka faa'iidaysatay ereygaa tiri oo meesha ku soo xirantay oo socodka subaxii soo aada. Marka tale iyo caqli iyo tilmaam bay weli kaa rabaan dadkaasna.
Bini aadamka xubintii shaqaysaa korta.
Ya ku celi.
Xubintii shaqaysaa korta bini aadamka.
Kow.
Hadday xubnahaagu shaqayn waayaan, koritaanka way joojinayaan. Ma kala xigo 100 jir iyo 1 jir. 1 jirku meeluu ku boodo oo ka cararo oo hadduu arko isagoo yar bay lafuhu u dhismahayaan.
Waa gartay.
100 jirku hadduu exercise sameeyo oo xubnihiisu shaqeeyaanna, wuu soo ceshanayaa.
Awooddii dhalinyarada waa soo ceshanaya.
Dhallinyaranimadiisii. Marka gugu waa mujaradu arqaam. Waa waxaad samayso, waa qul icmaluu.
Waa gartay. Waa gartay.
Muhiimaddu waa waxaad shaqayso, waxaad qabato waa.
Hala socda dheh marka. Lugaha access hala siiya dheh.
Nacam.
Waa kaa, maasha Allah, maasha Allah. Meeshii waa buuxdaa maantay. Marka bulshada kale weli dhiman maxaad leedahay oo waddooyinka kale ama meelaha qaldan ku soconaya?
Waxaan leenahay soo gala wadooyin, ha la socdo.
Waaya.
Exercise ha la sameeyo.
Waaya.
Jidhka ha la dhiso.
Haye.
Waa ujeeda hadda farahan ku taagnahay.
Waaya.
Macnaheedu waxay tahay waa exercise baa haysataa, waa nin tababaran baa tahay.
Ma tababarin, laakiin naftayda exercise baan samaynaa. Exercise qofku inuu isdhisaa la rabaa.
Marka haddii dhalinyaradu ama dadka howlaha ku jira haddii ku dhahaan waxaad samaynaysa meel kama jirto.
Ninka kale indhihiisa wax kuma arki karee. Wax dhiba ma jiro, laakiin ha la dadaalo, exercise ha la sameeyo, ha la jimicsado, ha la isnooleeyo.
Waa gartay. Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay.
Baarak Allah.
Waa yahay, socodka waa noo dhammaaday. Hay doctor, socodkeenna maanta meequu ahaa tiradiisa?
Adiga hadda waa soo daanay 3 saac, 4 saac wax dhiman baan soo galnay, moogtahay? 6000 oo step.
Aan hadda samaynay saake.
Ah, waxaa inoo dhiman hadda 20. Han dhameeyaba isug anoo taagane.
Waa gartay.
Ah.
Ha, 6000 macnaheedu maxay tahay marka? Fahansii dadka bal.
6000 oo tallaabo.
6000 oo tallaabo.
Ah, diyaar.
Way dhacday.
Marka
Marka faa'iidatul faa'ida hadda joogtaa.
Ah.
Waayahay, marka socodkaas qiimihiisina waad noo soo sheegtay, faa'iidadiisa waad soo sheegtay, meesha lagu samaynayo iyo baaxaddeeda iyo meesha ku taalla waad noo sheegtay.
Maya, waxaan leenahay wardad yahow, ha la sameeyo exercise, jimicsi ha la sameeyo, jidhis ha la sameeyo.
Waan gartay.
Qof walbana kolba baahidiisa, cuntadaad cuntay kuu shaqayn mayso si fiican, way kugu soo faxun. Dawada aad qaadanayso, xataa haddaad xanuunsan tahay, haddaadan exercise samaynin, intisaaskeeda iyo jidhku dhiigga wareeggiisaa qaada.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsantihin.
Waxaanu gawaariya meesha dhooban, dabcan saaka socod bay u yimaadeen, waad aragtaan meesha dhan way buuxdaa, laakiin waxaa la ii sheegay in subaxii Alasay ay ka daran tahay, dadka yimaada ay aad u fara badan yihiin, inkastoo xataa la iisii sheegay in habeenkii dadka yimaadana aad uga sii fara badan yihiin. Marka hala yimaado insha Allah. Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.